Wiilyo kumariyo reerina yaglele runtii waxaan.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon waraysi kula yeelanayno gabadh yar oo aada u daayar, islamarkaasina ah suugaanyahanaad curisana gabayo aada u kala duwan. Hodan Farxaan Xuseen ayaa barnaamijka igu martiya. Hodan waa gabadh aada u daayar oo sugaanta curisa, sidoo kalena wax ka qorta hadba waa marxaladaha jirta oo qoraayo. Waan kusoo dhaweynayaa Hodan, kuna soo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Hodanay, qof kastaaba waxa uu leeyahay taariikh, bal taariikhdaada oo kooban adoo soo koobaya.
Horta suubanay, su-aashaasi waa inta badan waxay ku wanaagsan tahay qof sooyaal leh ama waayo badan soo jiray oo taariikhdiisu dheer tahay, laakiin haba ahaatee haddaan isku dayoon ka jawaabo. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ahay ardayd wax ka dhigataa dugsiyada sare ee Nuurudiin, ardayd fasalkii labaad gelaysa baan ahay. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Cabud Primary and KG School. Intaas umaan taariikhdayda kusoo koobi karaya.
Hodanay, haddii aynu sii gudagalno oo aynu bilaabano dhankaasi maansooyinkaaga, bal maansada ugu horeysa intaynaan wax kaleba aynaan gudagelin eed inoo soo qabanayso maansada Somaliland ayaan jeclaa inaynu ku furfurano barnaamijka.
Horta Somaliland marka la leeyahay Somaliland laba mid unbay u kala baxdaa: ama in sabadeeda laga warramo iyo caradeeda iyo dhulkeeda iyo cimiladeeda iyo siduu yahay, ama in sooyaalkeeda laga warramo oo taariikhdii Somaliland lahayd laga warramo. Sooyaalka Somaliland waynu ka wada dhereegsanahay oo cid waliba way iska garanaysaa. Markaa maansadeena waxay ka warramaysaa sabada iyo caradeena iyo dhulkeena Somaliland siduu yahay iyo cimiladiisa iyo geyigiisa iyo waxyaaba caynkaasi ka warramaysaa maansadu. Waxaana igu dhalatay un dhallinyaradeenna inaan wax uga sheego Somaliland iyo siday tahay iyo qaninimadeeda iyo hodanimadeeda. Haddaan maansida bilaabo, Somaliland waxay odhanaysaa: sahan baan wadaayo, sirna waan hayaayo, saaka maan ku sheegi yidhi. Sir la sheego waxa mudan siduu yahay adduunkani, si xogtaydu taamaa, sababtuna waxay tahay Soomaali baa tidhi sabeentaadaad leedahay sakaarkaa ka sii yare. Siduu yahay adduunkiiyo saansaamintiisiiyo hadba sahan warsheegaba wax sokeeye baa jiroo kala saari doonee. Waa Somaliland tiigaygeedu siduu yahay, suuqyaday ku wacan tahay. Waxaa soo su'aaliya qaar kaloo inoo sugan, saaka waan ka sheekayn. Adiguna sidaadaba haddaan sugayo ila soco, haddii kale sidaadii 30 daloon Afrika hayn siiradoodii baro oo sadar sadar u baadho, saynsayn u dhigo oo sirsir dhaqamadoodoo adigoo siloono sabadaad ku noolayd si wanaagsan uga baran. Salka iyo natiijadu ha kuu soo baxaan goor xog intaad ku siibatay kugu saydhay webiniil, siduu kuu wadaayana kaa saaray dunidii, adigoo siloono sun adoo liqaayiyo saxariir ku dhimadee. Sadaradaasi waa hadal soo yaaldigniin yidhi, adiguna ha saydhine si wanaagsan uga bogo. Iska soo saldhaafuu siinka aan hagaajiye. Somaliland waa dal sarreeya dhinacyadan, sidiisaba difaac adag, sumadiisa calanka iyo sabadiyo dhulkiisana ninka saare gacantee sun ku daadsho doonaa 30 bilyan ayuunbaa sida shinni ku dhaga codhan, isagoo siloono laga saaray lafihii, laga horshay dhiiggii, sumcaddiisii madhataa laga saaraa goobta. Sida kale dhul hodaniyo waa sabab barwaaqaa, xeebtiisu safan tahay 800, xeebtiisu safan tahay 850 mitir oo iskuweerka lagu daray, oo sagaashamaad iyo milyan tiro kalluumaa salka badda ku nool yihiin. Salka badda ku nool yihiin Saylac iyo tan maydhiyo salka xiis baddeediyo, salka xiis baddeediyo ma hilmaamin siday hayd Bullaxaar baddeedii, Saaxil iyo Berbere iyo giddi waa sumadihii Somaliland xeeb. Sidoo kale kalluun iyo biyo ay dabaashood 30 cudur dilaysuun Somaliland ma leh. Ee suuban dhagaxyo sideetameeyo nooclaa salka badda ku hoos jira. Ku sii darsoo shidaalada oo soo shidaalada saxmad dunida kala wada si yar baa baddeeniyo sabadeenna ugu jiri. Sidoo kale dhulkeennani saracuu ku wacanyo sida Gebilay oo kale sii dhaafo Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo kaloonan dhowr kaloonan sadar iyo santanisya ku koobayn saracay ku wacayiin. Saladhkiyo khudaartiyo saytuun furuut iyo Sida heedda firiley sarac diidi maysee, Soomaali dhaqankeed xooluhu sad weeye. Sida adhiga geeliyo, sacu waa lo'dee garo iyo saddex kaloo nooc, digaagiyo dameerkiyo faraskoo la fuulaa ninka doona sii dhaqan. Sumadeed ma koobee, samadaa bal eegoo saadaali cimilada. 3 biloodka roob iyo raysku kama dhammaadee, saddex kalena googoos roob socon ayaa jiri. Saddex waxaa la quutaa subagii gugee baxay iyo soorti soo go'day. Saddex kalena waa salka iyo laba barwaaqee, badda qori ku dhuuqoo salka mari macquul maa, salka mari macquul maa. Anigana sidaasaanay suurtagal u noqon karin sadarra inaan ku koobaa sabab badda salweyn badan. Sirta waan iftiinshee sii raacinteedana. Intaasuu maansadaasi ku eg tahay markaa.
Tahay Hodaney, haddii aynu intaasi kaga nimaadno maansadaasi Somaliland, Hodaney, ma jirtaa cid kugu tiri weli isma laha da'daada adigu jirto iyo ereyada kaa soo baxayaad curinaysaa?
Ta way jirtaa. Markaad maanso aad samayso wayd helaysaa dabcan qof kugu idhaahdaa isma laha maansadaad curinaysiyo da'daadu. Dabcan waan arkay, weliba in badan baan arkay.
Waa tahay Hodaney, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay sugaanta Soomaalida. Waa tahay Hodaney, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay sugaanta Soomaalida amaba sugaanyahanada marka laga hadlayo waxaa loo kala qaybshaa un laba qaybood. Waa qayb la yidhaahdo wax ku keentay hibo oo way hibaa loo siiyey, iyo qayb kaloo la yidhaahdo faamilka ayay ka dhaxleen oo hidday u heleen. Ta kalena waxaa jirta in la dhaho maansadu labuun bay u kala qaybsantaa, waa gololafuul iyo golokafuul. Aduu labadaaba keeba tahay?
Horta Suubanay, su-aashaa hore ee ma hiddaad u leedihiin maansada mise hibo, horta waxaa la odhan karaa wax kastaba Ilaahay subxana watacaala qofka hibo u siiya. Suurtagalna maaha qof aanu hibo u lahayn inay dhacdo, waayo waxaa arkaysaa qof aftahana oo mid agnaana dhalaya. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin inuu hidduhu jiro, laysii daraaco jiraan qof suugaanta ama ay faamiligooga ay curin jireen kadibna halkaa ka raaca. Anigu ma odhan karo faamili ahaantida way jiraan dad maanso curiya oo afarleyda curiya, laakiin ma jirto qof caana oon odhan karo hebel hebel ayaan ka hidda raacay. Laakiin way yaqaanaan faamilikeyga, awowgay iyo dad Allah naxariistay oo dhammaantoodba dhintay, way yaqaanaan afarleyda maansada la yidhaahdo, laakiin cid caana maha. Marka waxaas odhan karaa un waa hibow Ilaahay subxana watacaala ku siiyey uu kugu deeqay. Maansada sidaad sheegtay waxaad tiri laba nooc bay u qaybsan tahay, waa golo kafuul iyo golo lafuul. Anigu maansada waxaan aqaanaa nooca la yidhaahdo golo lafuulka. Macnaha ma curin karo maansada markii aan wax arkaba, waayo waxaa jiri jirtay abwaanadeennii hore iyo dadkeennii hore markii maanso ama dhacda ay arkaan markiiba way curinayaan maansadii, halkaasi ku tirinayaan. Laakiin anigu taama waan ka duwanahay. Waxay noqonaysaa igu qaadanaysaa inaan warqadii buug soo qaato, inaan fadhiisto, dabeetana aan maansadii qoro oon curiyo.
Hodaney, waxaa jirta hadday noqoto dhanka sugaanta amaba waxyaabaha kale toole, amaba ha noqdo qof xirfad uu bartay, amaba ha noqoto mid kale uu hibo u leeyahay, waxaa jirta cid uu kaga daydo oo isaga u taargado oo uu yidhaahdo qofkaas hebel bartu gaadhay oo kale weynaad gaadhaa, amaba siduu wax sameeyo oo kale weynaad u samaysaa. Yaad kaga dayataa adigu sugaanta?
Horta Suubanay, su-aashaa hore ee sugaan curinta yaad kaga dayataa, markaan eegno abwaanadii hore, waxaan aad u taageeraa xaajiga Alla naxariista jannaa ka waraabiya, Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Aan maansooyinkiisa jecelahay. Kolley heerikiisii abwaanadii hore ma gaari karayo, laakiin aan dadka ku yirtaa abwaanadan haddana waxaan aad iyo aad u jecelahay oon maansooyinkeeda had iyo jeer xiiseeyaa Allaha daayiye Kaaba Axmed Caydiid ama Ayaan Kaaba si bulshadu u yaqaanaanba, ayaan maansooyinkeeda jecelahay iyo inaan heerkeeda gaadho, in sidooda kale wax u curiyo, maadaamay tahay hal abuurad had iyo jeer wax ka culisa arrimaha bulshada.
Hodanay, marka laga hadlayo sugaanta amaba hal abuurada, hal abuur walbaaba sibuu wax u curiyaa. Sidoo kale tolena waxaa jirta hal abuur kastaaba wuxuu kaga duwan yahay hal abuurkan kale, amaba ha noqoto siduu u curiyo amaba habdhaca maansada iyo waxyaaba la halmaala. Marka adu maxaad isleedahay waad kaga duwanaanaysaa hal abuurada kale ka Hodan ahaan?
Horta marka la eego hal abuuradan hadda, aniga ahaan isma odhan karo waxaa jirta hal mid ood kaga duwan tahay ayaa jiri karta adiga ahaan, calashaan maasay curiyaan iyagu, anna maasadaasumaan curiyaa. Marka sidai suugaanta u curiyaan umaan curiyaa. Dabcan isma odhan karo wax khaas oo kaga duwan tahay baa jira.
Hodaney, iminkana bal haddii aynu ka yara nasano dhanka iyo su'aalaha, waxaa jirta iyadana maanso kale oo aad ka curisay tahriibta. Bal maansada adigoo israacinaya maansada iyo weliba qisada keentay inay dhalato.
Suubanay, maansidaa tahriibtu waxay ahayd maansidii ugu horreysaan curiyo, waayo 2015-kii ayay ahayd xilligan curiyo. Waqtigaasna adiga waad iska fahmi kartaa, waxay ahayd waxa ugu badan ee dhalinyarteena haystaa tahriib. Waxaan maqli jiray de qofkaasaa tahriibay, meeshaasuu joogaa ama saxari baa lagu haystaa. Taasaa waxay igu kaliftay inaan ka curiyo wax maasida tahriibtu. Markaa walow ahayd maasidii ugu horreysay oon xirfad u lahayn sugaanta, haddana waxay suurtagala inaan maansadaa weli way iga ahayd maansidii ugu horreysay aan sameeyo. Haddana xaraf raac male, laakiin waa maanso lays odhan karo way toosan tahay oo sugaanta way waafaqaysaa. Heedhe dad yow bal heedhe, haddaan bara jirin bal heedhe, haddaan barbaar jirin bal heedhe, haddaan gurku jirin bal heedhe, haddaan Rabbi abuurin Aadam, haddaan Xawo loo abuurin, ilaan adduun muu jireene, ilaan bara muu jireene, ilaan dowlad may jirteene, ilaan dhulka lama dhiseene. Waxaa jira qaar tahriiba yaxaasyada badaha heedhe, ilaan dadka way cunaane, ilaan xuurtu way cuntaaye, ilaan magafaa jiree. Intuu beerka kala baxaayo, intuu keliyahaa ka saaro, intay hooyadood baloydo ayuu lacag ku shub yidhaahdaa. Warhooy dhallinyaray, warhooy, warhooy dhulka aamino, warhooy dhaqan yeesho oo warhooy dhiig yeesho oo warhooy dhulka hooyo joog. Adoo nimcadaa ku jiifa, adoo caanahaa cabbaaya, haddaad dhulka hooyo diidday, haddaad dhulka gaalo doontay, ilaan waa cadhiya ciile, warhooy dhulka hooyo joog. Markaa maansidaasna waa intaasu nolol way kooban tahay.
Hodani, haddii aynu intaasi kaga nimaadno maansidaasi tahriibka oo dabcan aad dhalinyarta aad kula talinaysay, waxaa jirta qof walbaaba hadafuu nolosha ka leeyahay. Adiga ka sokow qabashada amaba curinta maansooyinka iyo weliba samaynta sheekooyinka oo ku dheer, maxaa kale hadafee kuusoo raacaad noloshaad ka leedahay?
Waa su-aal fiican su-aashaasi. Horta qofku waa bini, horta qofka hamigiisa way isbedelaa, waa suurtagal, waayo qofka maskaxdiisa way koraysaa. Markii tusaale ahaan anigu markaan primary-ga ahaa waxaan ku hamin jiray in mustaqbalka noqdo qof saxafiyad ah. Waa hami, laakiin hamiga qofka hamigiisu isbedelaya, soo maaha? Dabcan waxaan ku hamiyaa haddan aad u jecelahay inaan mustaqbalka noqdo siyaasiyad, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ayaan aad u jecelahay, u xiiseeyaa xirfad ahaan inaan u yeesho. Laakiin rajadayda guudi waxaan jecelahay inaan noqdo qoraa weyn weeyaan rajadayda guud.
Hodanay, haddii aynu intaasi kaga nimaadno, waxaan jeclahay maansada saddexaad ee barnaamijkeena inaan inoo soo qabto. Waxaa jiray cudur aad dunida u saameeyey, islamarkaasina ku riday bandow, dhammaanba daafaha dunidana laga wada dareemay dhibaatadiisa. Cudurkaa laftarkiisa waxaad ka samaysay maanso, bal maansadaasi adigoo noo bilaabay bulshadana la wadaagaya.
Maansadan COVID-19 waxay ka warramaysaa caabuqan adduunka dhibaatada baan ku leh. Haddaan bilaabo, dabcan waa dhibaatadiisa waa la iska dareemi karaa, maansadun baan adu gudagelaya. Markii hore adduunyada mawdka oo yimaado markaa qaada ruuxaba, mid kaloo ka sii daran arag iskaba dhaafee maqal laguma soo qaban. Ha yeeshee markani iyo maanta waynu aragno, waxaa yimid adduunyada masiibooyin cuduroo COVID loogu magac daray oo microscopic sii yara. Muslimiin la tacadiyey, midkii iyaga dhibay baa looga dhigay musiibe. Micno kalaa wuxuu odhan waa hub laysku maago Maraykan uu sameeyee. Midkay doonto noqotee, waxaan mara ka wadanahay inuu mugdi adduunyiya nagu riday cabsiyo badan oo adduun dhammaantii, muslin iyo mid gaalaba, mid kastaa aqoontii buftaaxiisa haydbaa mar qudhaato lagu yidhi maalba guriga joogoo ka maqnaada goobtaay. Hadda way mug weyntee, mar waxaa jiraysayba mar haddaad habsaantaba lagu maagi jirayoo ama lagu karhayo oo macallinku wax kuga odhan. Ha yeeshee tamaantuba waa mid maanka aadmiga maskaxdii ka weynbe, mid kaleeto maahee waxa isdabamarkeena waa masiibo timid oo COVID-19 lagu yidhi. Maalintii xorriyaddii iyo may baa u roonayd, maydii u soo baxa madasheenna kaalayabay mudan ku heeseen maalmihii horee tegey. Samaantaa la leeyahay malbas calana qaato, mabsuud guri ka haadoo ku maarooba xusas hore. Ha yeeshee tamaantuba waa mid maanka aadmiga maskaxdii ka weynbe, mid kaleeto maahee waxa isdabamarkeenaa waa masiibo timid oo COVID-19 lagu yidhi. Maalintii mug weyneyd ee Ciidalfidri ahaydana marinada waddooyinka carruurtaa ku soo baxa, malcabyada ciyaartana ciyaal baa ka buuxsamaa. Muslin ciida maantoo noo wada mabsuuday bay mudan ku maansoon maalmihii horee tegey. Samaantaa la leeyahay marwa guriga joogo mudanow carruurtaa kama duufi geerida, malcabada albaab xidha, meheradaha ha aadina. Ha yeeshee tamaantuba waa mid maanka aadmiga maskaxdii ka weynbe, mid kaleeta maahee waxa isdabamarkeenaa waa masiibo timid oo COVID-19 lagu yidhi. Marka sheekhu addimana mamada guriga joogtaa ilmahay ku maagtaa maadhmaydho weyso, masjidka xaadir goor walba waa muhiim midaasiye. Samaantay ku leedahay mudan weeye diintiyo cudurrada dhexmeerkaa marlay hay xambaarine.
Maamu guriga joogoo ku tukun salaadoo caafimaadka muuqdaa u muhiimsan dunidee. Ha yeeshee tamaantuba waa mid maanka aadmiga maskaxdii ka weynbe, mid kaleeta maahee waxa isdabamarkeenaa waa masiibo timid oo COVID-19 lagu yidhi. Waxba yaanan maansada micnaheeda dheerayn, meersiye aad taqaaneen mar kaleeta kugu celin. Maan diidin fasaxyada Maarij ilaa tan Ogostaa, maan diidin guri joog meheradaha ha aadina, maan diidin maalmaha xuskeen loo baxayniyo, maan diidin masjidkaa la yidhi ciidda jamac daaya. Ha yeeshee waxbaani marinoo maan ku diidaaye. Waa meydka laba ruux wadaan maalintuu go'aba, allamay ilaaween talow mawle qadarkiisa, miyay taxadaraan oo jinaasada ag joogaan? Micna hadalma sheegee marlay ducaa inoo roone. Macaluul dad baa qaaday oo caydha meel jooga oon maalintii shaqo tegayn meelun kuududae, maqribkana caweyskii hurdada meelun jiibsadee. Ma aqaan asxaabtoo guriga waan dhex joogaaye, Muniiriya Mumtaas iyo Nimciya Nuura maan arage. Ehelkii marwadii aan maceeda bid jeclaanayey waan ka maagay meeloo ma taga maalin gelinkeede. Alla Maalik, Alla Maalik, adigaa kare ee cudurna weydaari. Kollay mudan bulshadoo dhan baa noo warramayuune, abwaanaduna maansada intaa way wadaanuune. Ma ilaa ma bannaana kaalintii fankiyo heesimay hadhine, ma ilaawi sheekhii dhankii wuu wacdinayaaye, macallinku dhankiisii ayuu guriga joog odhane. Kuwa filimka iyo maaweeladu way ka sheekayne, midna kaalintii kama tegee. Mawlahaan baryiye, Alla Maalik, adigaa karee cudurna weydaari. Maansadaasina intaas may ku kooban tahay.
Hodanay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay noqonaysaa, ma jirtaa cid kugu dhiirigelisa inaad sugaanta sii wado ood kusii dhex jirto saaxadda sugaanyahanimada?
Subanay, qof igu dhiirigeliyey dabcan haa, waxaa ka mid ah dhammaan dadkoo dhan dad badan baa igu dhiirigeliyey baan ujeedaa maansada inaan sameeyo, ay ka mid yihiin faamiliga iyo asxaabtaydaba. Qof dad badan baa jira oo igu odhanaya maansada samee, maansooyin badan curi, waad meel fiican baad gaari kartaa. Aad bay u badan yihiin dadka yidhaahda.
Waa tahay Hodanay, haddii aad imikana aad inoo soo qabato maansida kale aynu ku xigsiisanayno ee ah maansida Jahli.
Subanay, maansadan Jahli baa la yidhahdaa. Waxay ka warramaysaa un dhibaatada weyn uu jahligu leeyahay oo bulshada noocyadeeda kala duwan ku leeyahay. Waxay ku bilaabmaysaa: weeteeya jahligaa waabaydiisu waa khatare, wehelyaanu kaaga dhigin warwareegan beenta ahe, waranbixigayuuna kaaga dhigin doog cagaar badane, wax ka fahan wuxuu rabo weyraxaaga weeye. Webigaba wax weyn waa dari karaysaaye, wayse hooy ha soo darin waadaanadoo haysta, waadaan haddaa dari lahayd maad walaacdeene, waaqwaaqda haadkiiyo waraabahan warkiisana waa dayn lahaydeene, wax ka fahan wuxuu rabo weyraxaaga weeye. Wiil yaroo barbaarow jahligu yuu ku duubsanine, waayeel haddaad tahay jahligu yuu ku sii dhufane, ninka weyne sheegtow jahligu yuu ku dhaawicine, wax ka fahan wuxuu rabo weyraxaaga weeye. Wax ka baraa adduunkiiyo weedhaha aqooneed, wax ku celina waa weedhahaas tanu awood weyne, wax tijaabi waa weer kaloon weli dhammaanayne, warkahay wuxuu rabo weyraxaaga weeye. Bas, maansadaasi kolley way kooban tahay oo intaasunbay ku kooban tahay, waayo waxay ka mid ahayd maansooyinkii ugu horreeya sameeyo. Marka dhin yar sameeyo waan joojin jiray, waayo dee qofku maskaxdiisu hadba in bay wadaa. Marka maskaxdaydu weli markaas may ahayn heeran dhammaystiri karo maansooyinkan oo kale aan gaadhsiin karo, ta Somaliland oo kale aan dheerayn karo. Marka aad bay u koobinaayeen maansooyinkayga hore.
Hodanay, gabagabadii yaad halkan ka salaamaysaa, fariin hawada uga marinaysaa?
Horta Suuban, haddaan idhahdo qof halkan ciddan ka salaamayo, faamiligii, asxaabteeda haddaan tiri oo mid midis idhaahdo, qasab weeyaan inaan dad fara badan ilaabo. Marka waxaan aad u salaamayaa dhammaan cid kasta iyo dhammaan asxaabteeda anoo kala qaadayn iyo ehelkaygaba aad baan u salaamayaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamij gaara oon waraysi kula yeelanayno Hodan Farxaan Xuseen. Hodan waa gabadh aad u daayeer, islamarkaasina wax ka curisay sugaanta. Hodan sidoo kale waxay wax ka qortaa waxyaabaha ama marxaladaha waddanku jiro oo waa qoraa. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinaya islamarkaasina gacan weyn ka geystay Injineer Cabdiraxmaan Isaaq. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad kaga tegaya saasay nabadgelyo.